Sanad ka hor 2024 bishan Sebteembar. Ismariska shamiitada iyo bulukeetiga la dhinac dhigay jayga waxay ahaayeen maaweelooyin maalmahaas lagu maanwareershay bulshada gobolka Mudug oo dulmane oo ah Galmudugta jirta ee muddo xileedkeedii sharciga ahaa aan wax la taaban karo ka qaban gobolka, si gaar ah caasimadiisa Gaalkacyo oo ah isha laga dheehan lahaa dhalaalka dowladnimada dhibcaheeda ka soo gaara dadkeeda. Waa dharaaro la dhagax dhigay dhulal bannaan oo boorar lagu xardhay, dhismayaal qurux badan oo aysan bulshadu weli aasaaskeeda ahayn, iyo waddooyin shacabku ay ku taamayeen inay uga baxaan cadibka haysta, bilicna u sameeya deegaanka. Ha yeeshee sanad kadib ma jiro hal mashruuc oo ka hirgalay dhagxaantii la dhigay daafaha magaalada, taas oo u muuqanaysa dhalanteed dharaarahaas looga gudbayay xujada shacabka ee aan waxba lagu soo celin. Haddaba aan mid mid u dul istaagno dhismayaasha dhagxaantooda la isi saaray laakiin aan weli dhaxanta laga dugsan. Dhismaha saddex waddo oo muhiim ah, bulshaduna ay la baxayso qoondada ku soo aaday inta badan, kuwaas oo kala ahaa waddada xidhiidhisa Al-Shacab ilaa isbitaalka, waddada isgoyska Hotel Embassy ilaa dugsiga Cabdulaahi Ciise, iyo waddada Astaangolol ilaa Burbishaaro. Waddooyinkan laba ka mid ah bulshadu waxay bixisay badi lacagihii laga rabay qoondada bulshada ku soo aaday ee mashruucan ku xiran. Waxaase jiray lacag ballanqaad aan jayga iyo boorka dhagax dhigga soo dhaafin oo uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Qoorqoor, taas oo ahayd inuu bixinayo kala bar lacagta bulshada laga rabo.
Halka kilomitir oo bulshadu ay go'aansatay, dowladda Galmudug 50% ay bixinaysaa haddii la yidhaahdo.
Xiriir aan la sameynay guddiga sanduuqa horumarinta oo aruurinta lacagtan u qaabilsanaa bulshada ayaa sheegay in lacagtaas uusan bixin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug, waana arrin muujinaysa ballanqaad waqtiga lagu dhaafayay, ha yeeshee aan loo dhihin in bulshada wax lagu soo celiyo. 2. Mashruuca dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada. Inkastoo uu jiro sawirro ay faafisay dowladda hoose, haddana ma jiro tillaabo weyn oo muuqata oo loo qaaday dhismaha xaruntaas oo la sheegay in iskaashi bulsho iyo mid dowladeed lagu dhisayo. Xogta bulukeetiga midba meel uu gaarigu ku dejiyey intaan ku guda jirnay, waxaan ogaanay in mashruuca kabka xarunta degmada uu ku xiran yahay shuruudo la xiriira derbiga oo ay dhistaan bulshadu, taas oo deeq-bixiyaashu ay ku xujeeyeen in qoondadaas ay ka timaado dadka deegaanka iyo dowladda. Derbigan ayaa dhaqaale ahaan ku kacaya ku dhowaad $80,000, taas oo maamulka xilgaarsiinta degmada uusan u hayn dhaqaale intaasi la-eg marka laga reebo 20,000 oo uu ku tabarucay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, taas oo guddoomideeda uu culays iyo handadaad kala kulmay duqa xilgaarsiinta degmada Gaalkacyo kana imaanaysay dhanka madaxtooyada. 3. Mashruuca dhismaha isbitaal weyn. Isbitaalkan ayaan ogaanay inuu ahaa xarun caafimaad oo laga dhisayay xaafadda Horumar, waxaana dhowaan dhammaystirkeeda 20,000 ugu deeqay sidoo kale musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, taas oo hooyada iyo dhallaanka loogu diyaarinayo xarun ay ka helaan daryeel caafimaad. Galmudugta jirta ayaa gobolka Mudug waxqaad mooye aan waxqabad ku soo celin. Canshuurta laga qaado ma jirto wax weyn oo muuqda oo lagu soo celiyo bulshada. Burburka waddooyinka, caafimaadka oo meelaha qaar aan ka jirin, iyo adeegyada dowladda oo aan wax badan laga qaban ayay ku suntan yihiin bulshada gobolka Mudug ee dhalay dowladnimada Galmudug ee 19 sano jirsatay.